Waxaa ila wadaagi rabaa gurigeyga cusub oon degaayo. Furihiisii ayaan soo qaatay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdho, maalmahan dhan howshan baan wax ka waday oo xaaladahayga waxaan ku dhahay ilaa hadda waa kanaa. Yes, xaaladahana maalmahan dhan wax ku jiray warmoogadiin. Haddana guriga wuu soo dhammaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahay waxaan ka barya inuu Ilaahay guri kheyr badan oo fiican uu iga dhigo. Waa kaasaa guriga sidaas horta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, u yahay. So meeshaan hadda arkaysaan waa guriga dhexdheertiisa, sida guriga dhexdheertiisa waaye. Waan cabiray armaajo aad iyo aad u qurux badan oo arki doontiina usoo diseyngareeyey. Waa huba armaajadaas gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidi doona. Soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Ahmed Dikor. Maanta waxaan ku tusaya gurigayga cusub, house tour may dhihi jiran gaalada talow baa maanta isla sameyneynaa. Waa arkaysaa marka dhismaha lagu dhameeyey. Soo markay dhisaayeen haddaan video ka tusi doonaa, laakiin hadduuba iska cusub yahaba. So meeshaan waa dhexdheerteyda, aad iyo aad u dheer tahay. So meeshaas derbigaas ilaa meesha baas guduudan taalo design ayaa u sameeyey aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. So waan cabiray, Ikeayaan tegay, armaajadii sidii anigu rabaa u sameysay maskaxdii ku taal igugu sameeyey, laakiin maxay kugu taalaa? Qeybaa ka maqan, bish toddobaad ka hor miimaanaysaa la dhahay. Soo dalbay, waa isku sugaynaa. Okay, qolkaan soo fur. Qolkan colorkiisa aniga ayaa dooqday, aniga ayaana soo gaday, waana la mariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Green qolkii waxaan ka dhigay coloro kulul aan ka dhigay varner, maasha Allah, coloro kulul aan ka dhigay oo adiga kusoo jiidanayo, maasha Allah. Qolkan waa qolka Warsame. So Warsame iskale qolkan. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, sariirtiisa madaxeeda waa dalba dalabay ku timaaday, aad iyo aad ayay u dheer tahay. So I don't know inaan dhankan, because dhankan hadda arkaysaa ma soo jeedi karo oo armaajo dhareed ayaan derbigaas ilaa derbigaas ugu design gareeyey, maadaama qolkiisa uu yahay imaanayso. Maadaama marka inta armaajo aan gelinayo, sariirtiis waxay noqonayaan meesha dambe taagana daaqada inay dhigmato. So hadday daaqada dhigmatana madaxeeda zaaid ayuu u dheeryahay. So dhib malaha, daaqada qaybaa ka banaanaa doonta, maasha Allah. Gurigu wuu cusub yahay, lugta qadaa dhismaha lagu dhameeya, maasha Allah. Intaasoo bilood ayaa gurigaas dhismihiisa oo socday oo mataqaanaa aan wadna. So alxamdulilah, waxyaalaha gabal xataa weli si fiican uma gashan oo ujeedaan kan oo kale inaan geliyo iyo sugoynaa, waan gelinaya insha Allah. So hadda hawadiisa iska qaato taas colorkan greenka kasursame alaabta dhig raba armaajadiisa dharka iyo sariirtiisa iyo colorka way soo saari doonaa. Maxaa isleedahay qolka Warsame waa ka dhigi doonaa, sida u ekaan doonaa qolka Warsame ayay kula tahay? Lambar 2, maxaa ku tusi doonaa qolkayga hurdada. Kusoo dhawaa. Hurdada waa kana. Colorka gaduud maaha, gaduud u malaynina, waxaa waaye burgundy, burgundy, brown brown, laba coloraa isku qasay waalideeda, kabacdi colorkaana kasoo dhex baxay. So anigaa rabay inuu colorkan qolkayga hurdada uu noqdo, because qasadan kale qolkayga hurdada si kalo, maasha Allah, rabaa inaan u sameeyo. Meeshaan waxaa kasoo bixi doona design aan la yaabaysin. Qolkii bulshoodkiisa iga qabta adinka eftarkiisa anaa inii keeni doona. So qolkii hurdada ujeedaa, halkaas maragta istaago zaaid uu weyn yahay. Labadaas geedoo meesha lagu dhejiyay, labada kubadiina imaa doono sariirtada madaxeeda. Halkan wax armaajo kuma dheji doono, dan kale ayaan ka leeyahay, sidaas ayuu u weynaa doonaa qolkeyga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So marka colorkan wuxuu noqon doonaa color cajiiba, because qolkan alaabta aan dhigaayo iyo colorkan iyo carpetkaan dhigaayo, wow wow, way isku noqonayaan, ma fahamteen? Yes. So marka qolkayga hurdada waa kana, wax kale ma dhigi doono alaabtiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kusoo bixi doontaa. Xataa korkaas kor nal dhan ku dhijiyay marabo, nal cajiib oo kale u sameyn rabaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So qolkayga daaqadan uu leeyahay, gurigayga hor kasoo guuri wataan jaranjartaas kasii gadaaleeya, ilmahayga kasii barooyin ku ciyaaraan. So guriga qolkayga hurdada waa kana. Subaxdii meeshaan bahal koob kafee la istaag waaye. Saa markaan dhahna sariirteeda halkaas noqonayso, halkaasna dan kale ayaan ka leeyahay, waa arki doontiin. Qolkaasay u sameyn doonaa, maxaa isleedihiin? Hadda waxaan rabaa inaan meeshaas cabiro, because alaaba u dalbi rabaa caawa insha Allah tacaala. So waa inaan cabiro qolkan, because halkaas armaajo dhan inaan geliyo ma rabo. Armaajada iyo qolka dharka gooni qola waa. Qolka dharka waa arki doontiin isagana iyo sida u design garay doono. Guriga saan u maran yahay, hadhowti markaa sameeyan oo arkaysa. Soo raaca marka. Yes, qolkaan imaada. Qolkaani waa class roomkayga ama qolkayga dharka.
So kan derbigaas ilaa derbigaas armaajo ayaa geli doonto. Ja armaajihiisa waa cabiray, waan design gareeyey, waa tegey, waa lasoo sameeyey, waa la keenayaa beri. So qolkan wuxuu noqon doonaa qolkeyga dharkoone aan ka labisto qaaska uu leeyahay noqon doonaa. Albaab xirmaayu leeyahay, cid mayla wadaagi doonto. Waa qolkeyga labiska, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaaliska arag, qol weyn wuu noqon karaa, cunug degi karo, laakiin qolkeyga labiska waa, fahanteen? So maasha Allah, ujeedaan siduu yahay. Kaaliska arag ayaa kusoo baxa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yes, mujeedaan waa kaasaa. So qolkaana waa qolka dharka. Qolkan waxaan rabaa inuu noqdo qol yaroo la dhaho inaba aan caadi ahayn. Maybe mustaqbalka dambe inaan wax kale u isticmaalo, laakiin hadda dharka aan u isticmaalayo, armaajada dharka leebisan dib rabaa, fahanteen? So I hope inaa arkaysaa markaa banaanka uga soo baxo. Zaaid ma weyno, laakiin dee dharkaygu ii deeqaa. Ish kale ugu jeclahay aan tusaaya waa musqusheyda cusub. Kusoo dhawaada. Sidan ay og tahay ayadana waa tana musqusha. Musqushayda hore qaybtaanay lahayd, tan waa qaybtaanay leedahay. So ayadana waan cabiray, waa samey doonaa musqul, waxaan kasoo saari doonaa qurux badan oo aad ka heli doontiin insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax armaajooyina male, bas anigaa raba in armaajooyin iyadan usoo design gareeyo. So waa arki doontiin sida musqushana u sameeyo, musqushana kusoo baxdo. Mes nimanka dhisay Bolandiiska ahaya shaambooyinkooda adduunyada uga tagtay. Waa kaasaa meesha qasaaladii dharkaan dhigi rabaa. Soo qolkeyga, maasha Allah, tabaaraka raxmaani, musqusha wax laga hadli kara maaha. Guriga arkaysin, color kasta anaa dhiibay, design kasta anaa soo sameystay. Musqusha saa anaa u rabay, sida aan u rabay ahayd waa tag, waa soo doortay. Soo ujeedaan musqusheeda grey iyo cadaan aan rabay inay noqoto, because waxaan rabay musqul yar oo musqusheeda hore iftiin naftayga qaadso. Musqusha waxaan rabay musqul yar oo mugdi, markaan shumaca u shido qaaliska araga inay ii noqoto. Soo arkaysaan meeshaas waxbaas uga socdo. Yes, dhexdheertana waa tanaa. Saasuu gurigeyga dhexdheertiisu dheer tahay. So albaabka markuu soo xirmo waa albaabkeyga qolka dharka. So markuu saa usoo xirmo, saa markuu kan usoo xirmo, halkaas armaaja imaa doonto. Derbigaas sawiraan ku safi doonaa, halkaana sawir qurux badanaa ku dhejiyaa rabaa. Halkan waa fadhigeyga, sida arkaysaanba. Yes, fadhiga imaanaya intaan kasoo siko, waa kana fadhigeyga waayo. Soo fadhigay kaloo ku cabir yahay, laakiin jikada cajiib u sameysan waa waree. Dhaqma hadda ku socoto meen tusi karo, laakiin jikada maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meel kale aan isii tusaya jikada waa inay dab marinaya. Soo gurigaan la socda before and afterkiisa.
Meel baan tusi doonaa mala waxaan rabto inay idoo oynayso walaa dhorlaan bay rabtaa meesha inay ku seexato. Ilaahay igu dhaariyo dadkii bal iyo qaraabe haddaa tihiin, geedkaas korkiisa kaamiro ku dhegsada meeshaan faarka adduunka. Naagtan mara waxaa la yidhaha oo waalan meesha waxay rabtaa inay dhorlaan seexato. Bal abaayaal way iga suurawdaa, way iga suurawdaa inaan sameeyo. Soo ilmahayga soo abaay macaanta uma helinin. Yes, alxamdulilah. Halkaasaa waxaan ku dhahay waxaan ka dhigi doonaa beerta yaroo mara waxa lagu soo shiraa ka dhacaysa, laakiin beerta mara waxa kaamiraha ku degan iska ilaali walaa idoo kastumisatay meeshaas seexan doonta. Yes, qalbiga meeshaan mujeedaa tol iyo qaraaba haddaad tihiin meeshaas basaa mara. Waxaan u malaynaa baskaas nimanka Soomaalida anoo meeshaas jiifanaya fiir arkaan subax iyagoo fiira bas u gadoomo ilaa ka soo raada waalidooda. Meeshaas bas baa mara. Saan ayay u weyn tahay haagaheyga. Haddaan rabo qolaa laga dhigi karaa sumoodkan qaybta nama raxmo abaa meesha anaa qol ka dhigta u malaynaa anigoo seexdo. Yes, haagaheysa soo ogaan yahay kabaabisa baska mujida mujida meel maraayo. Waa kaasaa baska istoobta kasoo mara. Derbigaasaan ka boodaan ku dhahay baskaan daraq dhaha dabadaan uga dhaga hatuu xataa iga dhaqaaqo carar. Derbigaan le ka tilaabso ka dhaca waayo baska meeshiisa waa baso. Okay, qolkaana waa qol kale asagana. Qolka waxaa loogu talagalay alaabtan guri ku sharaxana lee rabaa inaan dhigto, ma fahanteen? Saasna waa qol kale. Cidina i xadmaysa baa ku fikira maa laga xadaa naagta ida habar gidiraan ku dhahay. Halkaas furay ku dhegsan rabtaa, war dhama rabto. Albaabkaasaa laga galaa haagaheyga, waana laga soo baxaa. Oh my God, iftiinka quruxda meeshaana waxaa iga soo dayi doonaa hadda kadib muuqaalo cajiiba. Mara waxoo lug dheer derbigaani kasii dhaceysa way waalanta. Soo guriga intiisa kalena waa kaasaa. Waa waree, waa waree. Abaa meeshaan baraanburan ku baranaa ka wareeg waraa jiray galabta baraanburan tuma. Yes, jikadeedana waa tana walaalo. Weli ninkii bahalladan ii xiri lahaa kuwaan balaayo hele wuu imaan rabaa beris. Waxaan furaha lagu geli rabaa uu imaana sameynaa albaabkan. Waan weyne maalintii waa la dalbay, waxay igu qaadan doontaa inuu imaado isbuuc. Ay igu dhaheen dhib male.
Qaybtan faranjiyeera ku jiro, faranjiyeerkigeedii la-kaa waa la dalba, ayadana wuu imaana, laakiin faranjiyeerkaas kalaa sii isticmaala lasii siiyey. Meeshana miyay ooli doonaa? Naagtan madaxunay qabtaa, balakoonka iska dhiga doonaa. Bas waxaan joogaabo waa 2 isbuuc. Marka hadda gurigaan soo dego, 2 isbuuc labisan jooga, kabacdi waa safar rabaa. So 2 isbuuc alaabtan ku imaan. Meesha waxaa waaye faranjiyeerkayga cuntada ugu talagala waaye, halkaasna cabitaanada ugu talagalay inaan gashto. Qaybtaas horna waxaa ugu talagalay cuntooyinka. So faranjiyeerkayga waa kana. Faranjiyeerkayga waa sidaan, waa ujeedaan. Kan waxaa waaye hilibka iyo cabitaanada iyo barafka waxyaalahaas ku samaysan rabaa. So qaybtan kalena kiisa kala imaanayo weyn asagana oo usoo dalbay. So qaybtan kale waxaa geli doona kiisa oo caanaha bis iyo fruitka. Okay, so marka tan asii isticmaal dhahay, laakiin meesha ma ooli kari waaye. Meesha qadada dhigmaysa waaye, way weyntaa mujid inteerka weyntaa, because microwavekii halkaas ku jiri jiro dhibi jira, halkaan la geliya mujid inta microwavekii ku jiro. So marka gabdho, waxaa sameynayaa meeshaan qadada inaa dhigaan rabaa, daaqadaas wada bloom, wada ubax ka dhigo. So kan faranjiyeerka marka qolka dharkana waa la design gareynaya, I don't know, laakiin hadda hal isbuuc yaal qadada ay dhigmaysan waa iska samaysan doonaa insha Allah. So qaanadaha waa kana. So meeshaana sidaan waaye, saasaa loo design gareeyay, saa ka dhigay, because waxaan rabaa meeshaas inaan qurux badnaysiyo kaaliska aragga. Soo jikada say u eg tahay, jikadeeda waa beige, ayada dhan beigekaas waaye, saasay u eg tahay, waa aragtaan. Laakiin waxyar waxyaraa ka dhiman, waa la dhammaystiri doonaa. Dee waa diro mashike jikadeedii riyada abaa mara waxaa xoolo jecelay. Ilaahay guriga markaan iskuulka aadayaan qaadanin, rabbiga dhabar ka saaran. So before and after, xabiibti, gurigaana ku dhaha house tour caadi inaan ku qaadan doona, waa isla design gareyn doona wax badan iga.